Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamaysa TV. Waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima qaybtan. Daawadayaal, war deg deg oo ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa si toosa uu sheegaya in duqayntii ugu cuslayd si weyn loola beegsaday kooxda argagixisada ee Daacish. Duqayntani waxaa la tilmaamay inay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya inay ka dhacday gobolka Bari. Waxaa la tilmaamay inay si weyn duqayntani uga dhacday saldhigyo ay si weyn ugu xooganaayeen kooxda argagixisada ee Daacish, oo la tilmaamay wax ka yar 30 kilomitir inay uga harsan yihiin gobolka Bari, iyadoona la tilmaamayo in buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaada si weyn looga dejiyay argagixisada inay kaga sugan yihiin wax ka yar 7 kilomitir. Sidani waxaa si toosa u xaqiijiyey saraakiisha ciidamada maamulka Puntland hogaaminaya ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa duqayntani inay noqotay midda si weyn loola beegsaday xubno sare oo ka mid ah argagixisada. Xaaladda argagixisada ee ka dagaalamaysa deegaanada Puntland ayaana ah mid aad u liidata, iyadoona la tilmaamayo ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland inay wacdaro xoogani ka dhigayaan jiidaha hore ee dagaalka. Xaaladda argagixisada ayaana u muuqata xilligani mid si weyn uga sii daraysa. Jab weyn ayaana argagixisada ka soo gaaray duqayntani iyo sidoo kale duqaymihii hore iyo weliba dagaaladii sida tooska u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa si toosa inoogu sheegay inay jirto xilligani khasaare si weyn u gaartay argagixisada, oo ay tilmaameen inay si weyn u sababtay duqaynta xooggan ee sida weyn loola beegsaday argagixisada, iyagoona si toosa u dul istaageen argagixisadu xilligani xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata. Waxay si toosa u sheegeen maalmihii ugu dambeysay argagixisadu inay si weyn u wadeen qorshayaal ay si weyn uga diyaargaroobeen ee ah inay ka cararayeen deegaano badan oo si weyn ugu wajahnayeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Haatana deegaano badan ayaa argagixisada lagala wareegay. Xaalka argagixisaduna waa mid aad u liita. Waxaa la tilmaamayaa inay ku hareen deegaano yar oo kooban, iyadoona la tilmaamayo in deegaanadaasi xilligani argagixisadu isku dayeen inay si weyn uga soo abaabulaan duulaankii ugu dambeeyey ay isku tijaabiyaan ay ku qaadaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay noqotay xilligani waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena si weyn loogu itaal sheegtay argagixisada, iyadoona xaalka argagixisadu xilligan u muuqanayo mid aad u liitay, iyo sidoo kale deegaanadii ugu badnaa in si toosa argagixisada loogala wareegay. Jabka iyo sidoo kale naasabeelka xilligani gaaray argagixisada iyo sidoo kale fashilka aadka u xooggan ee argagixisada looga xoreeyey deegaanada ugu badan ee buuraleyda Calmiskaad, oo la tilmaamay inay tahay midda xilligan ugu halisa badan ee argagixiso lagula dagaalamo geyga Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hillaac ee ciribtirka argagixisada soo duushay ee ka timid waddamada shisheeye ee rajada badan ay ka qabay inay dhibaateeyaan dalkeenna, sidoo kalena halkaasi ku leefay argagixisadii ugu badnaa, ayaa la tilmaamaya inay dhanka kala muuqato inay soo dhoweyn aad u xoogan xilligani ka helayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo arrintaasi si weyn uga duulaya, sidoo kalena dhiirigelin xoogan uu samaynaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, kuwa ku dhaawacmay iyo sidoo kale saraakiisha ku geeriyootay eeladooda, ayaana kulana la tilmaamay inuu si toosa ula qaatay, dhiirigelina uu sameeyey gaashaanla dhexe Maxamuud Shire, taliyaha ururka kumandosa BMBF, iyo sidoo kale Saxardiid oo isna ka mid ahaa askartii ku dhaawacmay howlgal la tilmaamayna si weyn dhaawac xoogan uga soo gaaray. Eeladooda ayuuna si toosa u qaabilay carruurtooda iyo sidoo kale waalidiintooda iyo sidoo kale weliba marwooyinkii ay qabeen, iyadoona taasi ugu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland inay tahay miduu si weyn ugu doonayo inuu ugu dhiirigeliyo ciidamada maamulka Puntland, shaqada ay hayaana ay tahay midaysan marnaba iloobi karin mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland, xitaa haddii ay ku geeriyoodaan howlgalka ay wadaan amaba ay ku dhaawacmaan, inaan eheladooda la dayici doonin iyo sidoo kale carruurtooda, xaasaskooda iyo sidoo kale waalidiintooda inay si weyn uga warqabi doonaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn u iftiiminaysa in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee madaxweynuhu u yahay Said Cabdullaahi Deni ay xilligani si weyn uga go'an tahay difaacidda bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhiirigelinta dhammaanba ciidamada qaybooda kala duwan ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Waa siyaasi ay ka go'an tahay difaacashada dalkiisa, dhiirigelin in uu sameeyo ciidamada geesiyaasha ee xilligani naftooda u horaya jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kalena cadowga ka dulqaadana Puntland. Waa siyaasi xilligani hogaamintiisu ay si weyn u mahadiyeen kumanaan shacaba uu matalo iyo sidoo kale mas-uuliyiin la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu arkayaan in Siciid Cabdullaahi Deni uu yahay hogaamiye noociisa oo kale xilligan inaan laga heli karin hogaamiyaasha Soomaalida, waa sida ay ku qeexeen qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Buunbuuninagama ahan, laakiin tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale horumarada dhanka kaabayaasha dhaqaalaha.
Amniga, xasiloonida iyo sidoo kale gacan adag oo la tilmaamay xilligan inuu ku hayo argagixisa heer caalami ah oo aysan jirin cid ka taageeraysa intaba waa astaan iyo sidoo kale miduu si weyn ugu suntan yahay, sidoo kalena muujinaysa inuu yahay siyaasi ay ka go'an tahay badbaadinta deegaanadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u siyaasadaysay howlgalka deegaanada Puntland ee lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoona la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn uga gaabisay xitaa inay qeeladhaan u dirto saaxiibada Soomaaliya, ina u sheegto dagaalka adag ee ka soconaya deegaanada Puntland inuu mudan yahay in garab iyo sidoo kale gaashaan loo noqdo mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyo sidoo kale in lagu garab istaago dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay maamulka Puntland dhanka kale u qiraan libinta ay ka soo hoyeen argagixiso heer caalami ah oo si weyn halkaasi ugula dirireen. Intaba Villa Soomaaliya waa ka gaabisay, waana siyaasadaysay, sidoo kalena ma jirto wax garab iyo sidoo kale gaashaan ay u muujiyeen Puntland. Tallaabadana dhanka kale waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay ku mutaysatay su-aalo badan oo la tilmaamay inay madaxda dowladda Soomaaliya si weyn ugu adkaatay inay ka jawaabaan inay uga imaanayaan saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqaalaha deeqda ee ugu badan ee saaxiibada Soomaaliya ay ku dhiibaan amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale dagaalka argagixisada ee geyga Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay u diiday inay kaga qayb qaadato howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada. Dhammaan tillaabooyinka iyo sidoo kale su-aalaha xilligani loo qaaday Villa Soomaaliya intaba waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn ugu adkaata. Qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay si weyn shuruudo badan ugu xireen dhaqaalo badan oo Villa Soomaaliya xilligani doonaysay in lagu siiyo dagaalada argagixisada. Sababta dowladda Soomaaliya ay uga qayb qaadan weyday dagaalka ka soconaya Calmiska, garab istaag la'aanta Puntland, iyo sidoo kale xilligani xaqiiqada muuqata ee ah argagixisadii ugu badneed lagu dilay geyiga Soomaaliya in lagu dilay Calmiskaad, inay Puntland xilligani iyada oo keliya ka dagaalanto halkaasi, iyo sidoo kale ciidamada Puntland inay garab iyo sidoo kale gaashaan u waayaan argagixisada, sababta keenaysa iyo sidoo kale su-aalahaasi ka badan oo Villa Soomaaliya la hordhiga ayaa la tilmaamayaa inay si weyn u sababayso dhaqaalo badan oo villadu doonaysay, rajo badanna ay ka qabtay inay hesho, in la tilmaamay inay u muuqanayso inay geeda dheer fulan iyo sidoo kale dhaqaalahaasi helistiisa inay Villa Soomaaliya tahay mida qiimo badan ugu kici doona. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa iyagu markasta saaxiibada Soomaaliya xafiisyadooda dalka u gudbinaya howlo la xidhiidha halka uu marayo dagaalka, shaqsi kasta oo ka mid ah argagixisada gacanta lagu dhigo, mid kasta oo la dilay iyo sidoo kale deegaan kasta oo lala wareego. Waana midda keentay inay Villa Soomaaliya culaysyadu kusii bataan. Puntland ayaana u muuqanaysa inay si toosa ula macaamilayso saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale inay qaadanayso door weyn oo la xidhiidha in ay doonayso deegaanadeeda inay ka difaacata argagixisada, iyo sidoo kale inay xujo adag ku xilligan si weyn ugu xirto Villa Soomaaliya ka qaybgalka howlgalkaasi. Waxaa la tilmaamay kulan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho uu kula qaatay xubno ka mid a siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale taliyaal ka soo jeeda deegaanada Puntland, inuu si weyn su-aal uga weydiiyey sida xilligan ugu suurtageli karto inuu tago deegaanada Puntland iyo sidoo kale inuu sawirro kusoo galo jiidaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kalena isku dayaan xubnahaasi inay si weyn uga shaqeeyaan sidii iskugu soo dhoweyn lahayeen isaga iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu fegan ayaa sheegaya in xilligani Xamse u muuqanayo mid gebi ahaanba weji kale la soo baxayo, iyo sidoo kale mid xilligani doonaya inuu si weyn uga hor yimaado Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii sunna ahaydba xilligani oo kale inaysan wada shaqaynin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha intaba. Waxaa la tilmaamayaa tillaabooyin ka muuqda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani bannaanka yaalla, aragtiyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shaqooyinkii iyo sidoo kale howlihii kala duwanaa ee u hayay qaranka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan uu si weyne gacanta ugu geliyey siyaasiyiin isaga lahayba iyo sidoo kale xubno ka mid a qaraabadiisa, taasi oo la tilmaamay inay si toosa muddooyinkii ugu dambeysay u muujinaysay qanacsanaan la'aan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la tilmaamay inuu si weyn uga biyadiiday tillaabooyin badan oo uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu fogan iyagu waxay sheegayaan Xamse haddii uuba bilaabay inuu si weyn ugu gacan hadiyo madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni, inay tilmaamayaan inay muuqato in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu doonaya in tareenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo muddooyinkii ugu dambeysay sidii caadada ahaydba muuqatay in aad looga deganayay saacadba saacadda ka dambaysay inuu doonayo inuu si toos uga dego, maadaama tareenku la tilmaamay inuu qaaday jiha ra-iisul wasaaruhu naftirkiisa uu aad ula yaabay, iyo sidoo kale qaabka xilligani madaxweyne Xasan dhaqaala aruurinta iyo sidoo kale isdabamarinta siyaasadeed, naasnuujinta xubnaha xilligani ka midka ah qaraabadiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a awlaadiisa oo la tilmaamay intaba inay si weyn uga biyadiidayaan siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada.
Madaxweyne Xasanna waa diiday arrintaasi inuu dheg jalaq u siiyo, isagoona ku sifeeyey arrintaasi inay tahay mid loo baahnayo, sidoo kale xilligan inaysan jiri karin cid arrintaasi si weyn ugala doodi karta. Dhammaan tillaabooyinkani marka laisku soo xuriyo, waxaa muuqanaysa Xamse inuu ooda jabsan doono iyo sidoo kalena xaaladdu xilligan u muuqata mida sii adkaanaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xubno ka mid ah tiimkiisa Villa Soomaaliya kuna la qaatay ayaa la tilmaamay inuu si weyn isu weydiiyeen sida xilligan ay u suurtageli karto in Puntland u dhabarjeediyaan saaxiibada Soomaaliyana ay ku qanciyaan, taasi oo la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid ay si weyn ugu adkaata, maadaama saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ula socdaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ay ka jirta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida Villa Soomaaliya u siyaasadaysay howlgalka. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaal ka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambo xiise leh.